بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وتارة تعدد الكنى وقد لقب بالكنية مع أخرى ورد، ومنهم من في كناه مختلف لاسم وعكسه وذين أو ألف كلاهما، ومنهم من اشتهر بكنية أو باسمه 11. Bal kunyooyinkii baan ku jirnaa, walow qeybna ay noo dambayso, laakiin asmaa iyo kunyooyin ba ay isugu jirto. Kollayna anwaacdan imaka uu tirinayo waxaan culimmadu ay ugu ihtimaameen oo in badan weliba majmuuca maanta ka madbacaysan kutubta kunyooyinka iyo asmaada, majmuuca aan yareen baa ka madbacaysan ee ay ugu ihtimaameen waxaydun bal waa si qalad looga badbaado oo ruuxu bal matalan markuu kunyo ruux ku yaqaanay uu mar dambe magaciisii arko, waxaa dhici karta laba inuu qaato qalad halkaa ka yimaado. Waxaa kaloo ah dee taxriif iyo waxyaalo caynkaas iyo tasxiif in lagaga badbaado ayay culimmadu ugu ihtimaameen jaanibkan. Majmuucana sidaan sheegay kutubina way noo madbacaysan tahay. Bal markaa tiibaa inoo socotay, wuxuu ihi wataaratan marna iyo tacadadu. Kolley labadii tood ee mudaaricu ku wada bilaamayey baa mid la gooyo oo asalku waa tatacadadu, sida tanazalu tatanazalu ay u tahay. Tacadadu way tiroobaysaayoo alkunaa kunyooyinkii shakhsi lahaa ayaaba noqonaya shakhsigu inuu agtar min kunya uu yeesho, kunyo wax ka badanba yeesho, oo markaa dhici karta dee ruuxii ishtibaah iyo qalad baa uga imanaya, kunyuu ku yaqaanay, kunyo kalena waa leeyahay, mid saddexaad buu leeyahay, inuu ashkhaas mutacadidaba moodo. Haddaba awqaadda qaarkeedna shakhsiga kunyooyinkiisiibaa waxay noqonayaan mutacadid, sida imaamkan Ibnu Jurayj oo kale. Magaciisa dee kunyadan buu kuba shuuro, iyaduba dee ibni ku bilaabantay. Magaciisa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis baa la yidhaha, Jurayjku waa awowgii. Kunyadiisa Abulwaliid way yidhaaheen, Abukhaalid way yidhaaheen, qolooyin kaloo kala duwanna waa taasba, sida Mansuur Ulfuraawi oo idiin taala, Abubakrin, Abulfatxi, Abulqaasim oo dulkuna la yidhaha. Kolley sanadka Muslim buu kuba jira oo dee inta badan waa la maraa sanadkiisaas ee dulkuna. Haddaba dad siyaasi way jiraanoo markaad ogaato halkan eed mid kasta sideedii u dabdiso, inaad u qaadato ashkhaas mutacadida ah ama shakhsigii keliya laba aad u malaysaad kaga badbaadaysaa wey. Taasi waa mid, waa qeyb, waa qeybtii saddexaad ee ku horeyn soo marre. Waqad luqiba bilkunyati maca ukhraa warad. Waqad luqiba waa qismi weyn. Waqad luqiba ee wataaratan qad luqiba ama yulaqabu, waxaaba dhici karta awqaadda qaarkeedna in shaksigii naanays loogaba dhigo bilkunyati kunyo, oo kunyadii aanay ahaynoo kunyo kaluu leeyahay ee tani laqabbay u timi, naanays ahaan bay uba timi, oo dee wixii naanaystubalka inta badan ay u badnayd oo ama ruuxan ammaantii in laga faa'iidaysto ama demigii lagaba faa'iidaysto umuurihii baaba kuba sugan oo iyadii waa laqab, laakiin suuro kunyay leedahay. Waqad luqiba waa la naanaysay oo laqab baa looga yeelay bilkunyati kunyo mac ukhraa warad weye, maca wujuudi kunyatin ukhraa, iyadoy jirto kunyo kale inuu leeyahay, oo bal matalan oo kunyo labaad shaksigani uu leeyahay. Warada xaal uu soo arooray isticmaalkaasi oo bal matalan arrinkaasi isticmaalka dadka, oo waxaa la helayaa amhilaan u helaynaa ruux kunyo leh oo laqabna kunyo kale suuradiina leh, laakiin kunyadaa kale ay laqab ugu baxday, laqabnimo ay uguba baxday. Bal taas baaba kaba mid ah. Bal in Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu dee kunyadiisii aan la yskuba khilaafsanin Abulxasan bay ahayd, waxaana in kunyo oo kale uu leey laqab ah Abuturaab. Rasuulka Ilaahay baa ku idlaaqay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maalin iyagoo malaa uu cadho gurigii kaga yimi oo uu masjidkii jiifsaday oo dhinaciisii, bal matalan masjidku dee sibidh iyo gogol iyo waxa malahayna ciidunbaabuu ahay, ciiddii ay dhinaciisii gaadhay ayaa rasuulka Ilaahay isagoo kiciyo ka daadinaya weliba ciiddii buu yidhi: "Qum abaa turaabin, abaa turaabin."
Bal uu jeclaa rasuulkii in Cali bnu Abi Daalibin looguba yeedho laqab bay noqotay. Walow beryo dambe qoloynays demi oo kale markay wax ka sheegayaan, dee markii beryihii dambe khilaafyadii ay yimaadeen Abaturaab iyo ay odhan jireen, waana dee kunyadiisaas ama laqabkiisa uu jeclaaba. Haddaba taasoo kale laqab waxa weeye taa Aburijaal nin laba idhaa oo Ansaar ahaa, Moxamed ibnu Cabdiraxmaan, kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan bay ahayd, laakiin Aburijaal rag 10a ayuu dhalay oo sidaasa Aburijaal loo yidhi. Nin a'imadii ama culimmadii kaba mida Abul-Aadaan waa dhega waaweynaayo, markaasay Abul-Aadaan yidhaaheen, dhege kunyo kalena waa leeyahay. Haddaba taasi way dhacdaa oo dee ay tahay ruuxu isna si uu qal aanu laba shaksi uu qaadan inuu kagaba badbaado uun hadduu tan garanayo qaladkii uu u fahmi lahaa ama inuu waham uu markaa isagii kaba dhici lahaayo. Kunyadiiba maxay tahay? Waa kunyo, laakiin suuro waa laqab, suuro kunyo yeelatay, kunyo kalena ruuxu uu leeyahay. Taasna waa qaybihii bay kaba mid tahay. Waqad luqiba bilkunyati maca ukhraa maca wujuudi kunyatin ukhraa warad weye. Wa minhum man fii kunaahu mukhtalif lasmin wa cagsihi wadayni aw ulif weye. Wa minhum ruwaadda waxaa kaba mid ah man ukhtulifa kuwa laysku khilaafay fii kunaahum kunyooyinkoodii layskuba khilaafo, culimmadu ay kunyadii ay lahaayeen ay iskuba khilaafeen, lasmin lafismin, laakiin ismigiisii waa laysku waafaqsan yahay oo magaciisii layskuma khilaafin, laakiin kunyadiisii baa khilaaf kaba jira oo dee akthar min markaa mid kunya laynoo soo naqliyey, isagii laynoogu soo naqliyey oo kunyadiisii baa khilaaf jira, laakiin ismigiisii waa laysku waafaqsan yahay. Saxaabigii Usaamat bnu Zayd oo kale magaciisa iyo magaca aabihii dee wax khilaafoo ka taagani maba jirto. Kunyadiisa Abu Zayd iyo Abu Muxamed iyo Abu Cabdillaahi iyo Abu Khaarije iyo intaba waa la yidhi. Dad kaloo la midoo nadaa'irtiisna way jiraan oo magaciisii iyadoo laysla meel dhigay ayaa kunyadiisii khilaaf kuba sugan yahay. Taasna waa qayb qaybahan kunyooyinka kaba mida. Wa minhum man fii kunah mukhtalif lasmin wa cagsihi waman ikhtilifa fii cagsihi weye, waxaa kaba mida mid laysku khilaafay kaa cagsigii, oo macnuhu waxay ismigiisii baa laysku khilaafsan yahay, laakiin kunyadiisii waa laysku waafaqsan yahay, kunyadiisii waa laysku waafaqsan yahay, laakiin magaciisii baa laysku khilaafay. Sida saxaabiga Abubasrat Alkhifaari oo kale, Xumayl baa magaciisii la yidhi, Jamiilla waa la yidhi. Saxaabigii kale Abu Juxayfa Wahab waa la yidhi ama Wahabullaahina waa la yidhi, laakiin magac kunyooyinkoodan ama Abubasra ha noqota ama Abu Juxayfe layskuma khilaafsana. Dee waxaa intaasoo dhan ka wada mashhuursan xaafidkii saxaabada Abu Hurayra, kunyadiisii waa taa, waa laysla wada garanayaa waxa weeye, laakiin magaciisii ilaa 30meeyo qowl bay inoo soo naqliyeen, barhkoodna ay kaba badiyeen, oo malaa kuwa ugu mashhuursan ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin inuu magaciisu yahay, laakiin intaa maaha, magaca iyo magaca aabahaba, magaca aabihiiba khilaaf badan baa kuba sugan. Tirmidi oo kale Bukhaari wuxuu ka soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Camr inuu Tirmidi leeyahy, kaasaaba asaxa, laakiin bal waxaan leenahay magaciisa hadday noqoto iyo magaca aabihi hadday noqoto khilaaf badan baa ku sugan, aqwaal badanoo sodoomeeye gaadhay baa labadooda marka la isu geeyo ka soo baxaysa ama kaba badan, laakiin kunyadiisii waa laysku waafaqay, waa Abu Hurayra taasba weeye. Haddaba taasna ruwaadii ka mid weeye. Wa minhum man fii kunahu mukhtalif lasmin wa cagsihi, ay waman ikhtilifa fii cagsihi, oo ah magaciisii in laysku khilaafsan yahay laakiin kunyadiisii laysku waafaqay. Wadayni ay waman hum waxaa kaba mid ah iyagiina oo ruwaaddii ka mid ah man ikhtulifa ku laysku khilaafay fii dayni labadaba, kunyadiisiina khilaaf baa ku sugan, magaciisiina khilaaf baa ku sugan, oo labadiiba markaas ma jirto itifaaq, miduun laysku waafaqaye, ismigiina waa khilaaf baa jira, kunyadiina khilaaf baa jira. Safiinaynu xaggii ku soo maray, dee waxa weeyaan taas maalin dhaweydna aan soo haynay, Safiina mowla rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, magaciisa Cumayr waa la yidhi, Saalix waa la yidhi, matnigaynu ku soo marnay Mihraan waa aqwaalihii laba yidhi. Kunyadiisa Abulbakhtari way yidhaaheen, Abu Cabdiraxmaan bay yidhaaheen. Bal markaa kunyadiisa iyo laqabkiisan garanaya, laakiin kunyadiisa iyo magaciisaba iskhilaaf baa jira, dad kale oo la midi oo nadaa'irna waa jirayaan. Wadaynina markaa wuxuu noqon macnuum man ikhtulifa.
Fii dayni oo iyagii waxaa kaba mida mid la isku khilaafay. Daynina waa ismigan iyo kunyadan inoo horeysay. Aw ulifa, amase waa la ogaaday oo waa loo dunmay, kilaahumaa labadoodiiba, oo macnaa ismigii iyo magaciiba ama kunyadiiba waa wax laysku waafaqay, oo iyada tan waa la wada ogyo, oo ismigiina khilaaf ma jiro, kunyadiina khilaaf ma jiro, layskuma khilaafin. Marka waxaa sharaxay igu sugan kalkhulafaa alarbaca, khulafadii oo kale. Bal Abubakar haddaan nidhaahno, dee magaciisu Cabdullaahi buu ahaayo, Catiiq waa laqab aan nidhaahno, magaciisi waa kaa, kunyadiisna Abubakarna khilaaf kama taagna. Abu Xafsin, Abu Camrin oo Cuthmaan ibnu Cafaana, Abulxasan oo Cali bnu Abi Daaliba. Waxaa ka mid ah aimadan madhabaha oo kale Abu Xaniifa, dee magaciisuna waa Nucmaan, kunyadiisuna waa taas weeye, khilaaf ma taagna. Saddexdan imaame kale markaan weliba Sufyaanu Thawri ku soo darno, dhammaan kunyadooda Abu Cabdillaahi weeye. Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Sufyaanu Thawriba Abu Cabdillaahi baa la yidhaha, magacyadoodna khilaaf kama taagna. Marka intiiba waa wax la og yahay, kunyo ahaanna oon khilaaf jirin, magac ahaanna khilaaf maba jiro. Taas baa aw ulifa kilaahumaayo, waa ismigii iyo kunyadiiba weye. Wa minhum ruwaadda waxaa kaba mid ah man ishtahara ku shuhroobay bikunyatin, kunyo ku shuhroobay, aw bismi ama magaciisii ku shuhroobay. 11. Haddaba inta aan soo tirinayn shalayna qaybo waa tii aan soo aragnay, 11 qaybood bay noqonayaan, oo umuurahan iminka kunyooyinkii aan wadnay ilaa dee waxa weye intii aan shalay qaybtii dambe kusoo qaadanay iyo qaybtan imanka aan hayno isla tarjamada ahayd, waa 11 nooc baa inoo soo baxaya, 11 qaybood. Oo tanna wuxuu wadaa labadan qaybood ee dambe. Waxaa culimmadii kaba mida ama ruwaaddii kaba mida mid waxa weeyaan ku shuhroobay kunyadiisii. Magaciisa wuxuu kaaga baahan yahay inaad garato, kunyadiisaasunbaa loo yaqaanaa oo kuba shuhroobay, laakiin ismigiisna waa ismi macruufa. Abuduxa kolley halka mu'talifkiiyo mukhtalifku inooguba iman. Magaciisa Muslim ibnu Subayx baa la yidhaah, laakiin Abudux ama Abuduxa ayuu kuba shuhroobay. Abu Idriis Alkhawlaani isna kunyadaasuu aada uguba shuhroobay, magaciisana Caydullaahi ibnu Cabdilaahi baa la yidhaha. Kuwo kalena way jiraanoo macnaa magacii waa macruuf, laakiin muxuu mashhuur ku yahay oo loo yaqaanaa marka ugu horreysay la maqlaba ruuxu uu ku garanayo, laakiin magaciisa waxaa la arkaa dadka qaar inuu kaba qarsoomo, waa kunyadiisii. Taasi waa mid. Aw bismi waa taa cagsigii, oo waa qeybtii imika waxa weeyaan taa uu 11 kaba dhigayeen. Amase minhum waxaa kaba mida man ishtahara ku shuuroobay bismi duuna kunyatii way, magaciisa waa loo yaqaan, marka iyadii la maqlaba waxa weeyaan waa la garanayaa, kunyana waa leeyahay la garanayo, laakiin kunyadiisa kumuu shuhroobin, kunyadiisa kumuu shuhroobin, magaciisuu kuba shuhroobay. Sida Dalxat bnu Cubaydillaah, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Xasan ibnu Cali, dhammaanba wuxuu leeyahay Abu Muxamed baa kunyadiisu ay tahay. Zubayr iyo Xusein ibnu Cali iyo Xudayfe iyo Salmaan iyo Jaabir iyo Abu Cabdilaahi baa kunyooyinkoodu ay tahay, laakiin maxay magacooda aada loogu yaqaanaa? Kunyana way leeyihiin la garanayo. Bal taasna waa qeyb kale oo labadan qaybood dambe oo isqaabilayaanoo kunyadiisibaa mid loo yaqaanaa, magacna waa leeyahay la garanayo, laakiin taasuu ku shuhroobay. Ta kalena waa cagsigiiyo magaciisiibuu kuba shuhroobay oo markaa laakiin kunyana uu leeyahay macruuf oo la garanayo. Bal taasna ruwaaddii ka mid weeye. 11na wuxuu u wadaa umuuraha aan soo sheegnayn baabkan ku sheegnay waa 11 qaybood, oo markaa qayb baa waxa weeyaan laba u kala bixi uunoo dee tobanbay sida kale daahirka noqone. Markaa qaybta labada u kala baxaysa, ruuxii magaci kunyad imaka kunyadiisu ay magac u ahayd, magac kale aan lahayn, taas baynu ku soo aragnay. Waxa weeye inuu midi kunyadaas iyo unbaa keliyuu leeyaho, taasaa magacna u ah kunyana u ah, qayb bay ahayd. Qaybna waxa weeye ruuxu isagoo magaciisuba ay kunyadan suuradii ay kuba timo, kunyadiisani ay magaciisa tahay, ayuu kunyo labaadna yeeshay. Marka taasaa haddii la kala tiriyo 11 ay inoo gaadhayaa. Ee bal waxa weeye Umahorahana culimmadu, Allah ka raalli ahdee, waxay ugu ihtimaameen waa arrinta aan sheegno, si qalad looga badbaado, si wixii bal matalan aan qalad u iman, shaksi keliya aan loogu qaadan inuu dee mid iyo laba yahay. Kolkol dad ducafa iyo waxyaale iyo hiqaad baa iskeli karo, ruuxii ishtibaa xagga aan ugaba iman. Bal taas bay yidhi adugu waxa weeyaan aimadu ay umuurahan ugu cinaayoodeen, oo maaha dee tani waa amhilo kooban ay kutub gaarana uba dejiyeen. Halkaa qeyb baan kaba baxnay. Kolley qeybtaas Ibnu Salaxna kitaabkiisa wuu kuba sugnaa intooda badan, dee waxa weeyaan Ciraaqi alfiyadiisana wuu kuba sugnaa. Iminka noocyo kaleoo asmaad iyo kunyooyinkuo isku jira oo uu ilaa 10 nooc kaba dhigay, oon Ibnu Salaxna aanu hadal qaadin, alfiyadii Ciraaqina aanay kuba sugnayn, ayuu halkan inoogaba bilaabayaa. Laakiin anwaacdan badankeeda Xaafid Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala waa dee maraajicdiisa kitaabkiisan kooban ee Nusatu Nadar iyo bal matniga Nukhbana, dee walow xagga dambe markuu kitaabka dhammaynayo waxyaalo dee waxa weeyaan tiriyey, uu marka dambe idhaa umuurahaas oo dhammi waa waxyaalo tamthiilna aanuba baahnayn, naqli mujarada uun ah. Sharaxana markaasu waxyaalo imaka intan aan matniga ku arki doono inteeda badan uu kuba sheegayoo, macnaha waxaa masaadirta kaba mid ah, kol haddaanu Ibnu Salaax sheegin oona Ciraaqina sheegin, Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa kooban ee aada u dee nafciga badan ee Sharxu Nukhba ama Nusatu Nadar iyo matniga Nukhbaba israaciyo ayaa waxyaalahan wax badanoo ka mida ay inooguba yimaadeen, taasba weeye. Marka wuxuu uhi: anwaacun casharatu min alasmaa'i walkuna maziyatun cala bni salaaxi walalfiya. Waa anwaac 10 oo marka haddaan sideed iyo dee 60 haynay, 10-kan marka lagu daro 78 bay anwaacdii gaadhayaanba, oo magacyo iyo kunyooyin isugu jira, oo masiyatun cala bni salaaxi walalfiya, alfiyadii Ciraaqiya Ibnu Salaaxna macnaa kaba siyaadsan wixii ay sheegeen, oo uu dee kitaabkeenna nila dheeryahay. Inta badanna kutubbaaba waa ta aan leenahay dhinacan aimadu kutubtoodii ay alifeen kolley ma yara, in badan oo ka midna waa inoo madbuuc. Marka wuxuu uhi: wa allafa, uu alifay, Alkhadiibu Khadiib, fi ladii kii ayuu waxa weeye waa fii bayaani raawi, raawigii ayuu u alifay kitaab wafaa uu yimi oo kunyatu kunyadiisu ay timi mu'talifan xaalay tahay mid waafaqsan maca smi ismigiisi ay iswaafaqsan yihiin. Macnaa ruwaaddii waxaa kaba mid ah kuwo marka la eego magaciisii iyo kunyadiisii ay iswaafaqeen, kunyadiisii iyo magaciisiibaa iswaafaqay. Markaa taasoo kale in waxaa in imanaya dee ruuxii qalad baa loo qaadan karaayo, inuu ruuxii bal matalan haddii kunyo loo yaqaanay magaciisii ku sheego kunyadiisii lamidi ay qalad tahay baa meeshii lagaba fahmi karaa, tii baana lagaga badbaadayaa. Kitaab buu kuba khaas yeelay. Kolley mala kitaabkiisii Muqaldaay, imaamkan la yidhaha Xanafiyada ama aimadoodii iyo dee muxadisiintiiba waqtigiisii qarnigaa sideedaad kaba mid ahaa, intikhaab uu leeyay uu ka soo xulay ayaa la hayaaba eh kitaab buu u dejiyey. Wadalika mithlu Abilqaasimi wahuwa Alqaasimu. Waxaaba markaa uu yahay kaasi nin muxadisiintii iyo xufaaddii reer Andalus ka mid ahaa oo kunyadiisu Abulqaasim ay tahay, magaciisuna Qaasim yahay. Markaa kunyadiisii iyo magacii baa isku mid ah. Magaciisa kolley dee Qaasim ibn Moxamed ibnu Axmed baa la yidhaha, adigu waa reer Andalus. 642-kii ayaa bal waxa weeye kolley dhimashadiisu ay ahayd. Ninkaasoo kale kunyadiisa Abulqaasim bay noqotay, magaciisna Alqaasim buu noqday. Dee kol haddii kitaab dhan loo dejiyey dad kala duwan baa taasa weeye, maaha ninkan keliya oo ninkan keliya kitaab looma dejin ama abjus looma ururin, ee waa dad kala duwan baa taasoo kale ah oo Abulqaasim wahuwa Alqaasimu. Marka isagoo faa'iidada tan aan ka faa'iidaysanna inoo sheegayo wuxuu yidhi: fadaakirun kii bacna waana wixii dee lagaga badbaadaye, fadaakirun kii sheegay sanadkiisii biwaaxidin mid ku sheegay, oo waaxidku muxuu leeyahay ama kunyadii ah ama magacii, laa waahimu mid qaldamay maaho, mid qalad kaba dhacay maaho. Macnaa waxa weeyaanuun faa'iidada inaan tan ogaano aan ka faa'iidaysanaynaa ruuxii mid ahaan ku sheegay Ayaa dee meeshii waxaa ka meeshii noqonaysa inaanu qalad ahayn, ruuxaasna ma qaldamin, tasxiifna kama dhicin. Dee ina ruuxii aan labadaba isla ogeyn baa laga yaabaa wahamkaasi inuu yimaado. Oo ruuxii haddaad Abulqaasim loo yaqaanay oo magaciisii Alqaasim yidhaa, halkuu akhbaranaa Abulqaasim ka odhanaa Alqaasim, dee iyaduna qalad maaha. Qaladkii halkaa loo malayn lahaa baa lagaga badbaadayaa, iyo tawahumkii halkaa la iman lahaa in qalad dhacay oo ayaa lagaga badbaadayaayo. Ruuxii mid ahaan ku sheegay, kol hadduu labadiba ay sawaab yihiin oo labadiba ay jiraan, kii Abulqaasim yidhina waa sax, kii Qaasim yidhina waa sax, taaba weye. Mithlu Abilqaasimi wahuwa Alqaasimu, magaciisuna Qaasim weeye. Fadaakirun kii isagu sheegay biwaaxidin mid ama kunyadii ama ismigii ruuxii markuu kaba hadlayay, laa waahimin mid qaalido maaha oo ma qaldaminoo laguma xukminayo in qalad kaba dhacay laguma xukminayo. Bal taasba weeye. Kolleyna waa waxyaaliha Xaafid Ibnu Xajar si aan sheegayna Sharxu Nukhba uu kuba sheegay. Wafi ladii weliba noocan kalena iyadna kitaab baa loo dejiyey, Khadiibna waa dejiyey. Wa allafa uu alifayoo Khadiib ama fi ladii kii kunyatuhu kunyadiisii qad alifa ay qad alifat weeye, ay waafaqday isma abiihi magacii aabbihii, markaa ka ay waafaqday. Tanna maxay faa'iidadu ay tahay marka la garto? Khaladun qalad baa intafaa meesha ka baxayo anfoobaya bihi bisababi macrifatihi, kan inay wax jire uu yahay inaan garanno ayaa in qalad loo maleeyo ama inqilaab iyo isdabaged iyo taqdiim iyo taakhiir loo maleeyo ayaa lagaga badbaadaya. Oo bal matalan tanna maxay tahay? Ruuxani mithaalka isaga inoo sheegi doonee kunyuu leeyahay, kunyadiisi maxay waafaqday? Magacii aabbihii bay la mid tahay, magacii aabbihii bay laba mid tahay. Dee markaa markaan halkan ogaano, hadduu ruuxu yidhaaho imaka saasoo kale akhbaranii Muslimun uu yidhaaho, iyo hadduu yidhaaho akhbaranii Abuu Muslim, labadiba oo waxa weeyaan kunyadii marka waxa weeyaan isaga mee Ibnu Muslim, Abuu Muslim buu yidhi ama Ibnu Muslim buu yidhi, labadiiba markaa waa laba macnoo sawaaba. Qalad baan kaga badbaadaynaa in loo qaato hadduu yidhi akhbaranii Abuu Muslimin la oga waxa weeyaan dee isagu kunyadiisii baa taa ahayd, magacii aabihiina Muslim buu ahaa, ine waxa weeye markaa isagiina Abuu Muslim baabuu yahay. Haddii adigu aan halkan la ogeyn, dee hadduu ruuxu Abuu Muslim uu ogaa ama Ibnu Muslim uu ogaa oonu ka kala ogeyn, wuxuu is odhanaya taqdiim iyo taakhiir baa dhacay ama qalad baa dhacay, waham baa meeshii yimi. Laakiin tan wahamkaas in loo maleeyo loo qaato ayaa laga badbaadaya. Wuxuu uhi wafi ladii kiina kitaab ama waa la ururiyey kunyatuhu kunyadiisii isaga uu lahaa waa kaa qad alifa macnaa uu waafaqay isma abiihi magacii aabbihii uu waafaqay. Isagana Khadiib baa kaa kitaab kuba leh. Faa'iidadiina intan dambuu ku sheegayoo khaladun khalad macnaa ruuxii loo nisbeeyo ayaa intafaa anfoobaya bihi bisababi macrifatihi, kan inuu jiro inaad garato in qalad loo nisbeeyo ruuxii dee mid uun ahaan in waxa weeyaan yidhi ee halkii uu dee Abuu Muslim kaba ahaa akhbarana bnu Muslim yidhi, Abuu Muslim oo akhbarana bnu Muslim buu yidhi, inaan qalad jirin ayaa lagu ogaanaya, qaladkiiba anfoobaya wey. Wadalika naxwu Abi Muslim ibni Muslimin huwa alagaru almadaniyu faclami. Oo waxaaba weeye iminka mithaalkii weeyaane naxwu Abi Muslim ibni Muslim, waa nin Alaqar waa magaciisiiba, almadaniyuna waa nisbadiisii, kunyadiisa Abuu Muslim la yidhaah, aabbihiina Muslim baa la yidhaah. Waa taas arrinta. Markaa maxay noqotay? Isaga waa Abuu Muslim, aabbihiina waa Muslim oo waa Ibnu Muslim. Alaqar walow laqab uu wagiye dee magaciisii aan kuba naqaanayba weeye. Waa nin laba yidhaaho Abu Hureyre iyo Abu Saciid Alkhudri baa wadaagsaday xoreyntiisa oo wada xoreeyey. Dee kutubtana inooguba sugan, kolley Bukhaari adabkiisu ku sugan yahay, saxiixa kuma sugna, laakiin Muslim iyo asxaabu sunan alarbacba iyagiiba waxbay ka wada wariyaan. Haddaba kaasoo kale ayaa halkii bal matalan qalad ka iman lahaa, dee Abuu Muslim iyo Ibnu Muslim ruuxii waxaa laga yaabaa inaanay isu qaban. Oo hadduu Abuu Muslim ku arkay Mar kale Ibnu Muslim uu yidhaha inuu qalad u qaato arrinkan, qalad uu qaato ama taqdiim iyo taakhiir meeshii yimi uu qaato. Laakiin markuu tan og yahay, dee wuxuu kaga badbaadayaa in ruuxa qalad loo nisbeeyo, taasuu kaga badbaadayaayo. Hadduu akhbaranaa Abuu Muslimin yidhaahana waa sax, hadduu akhbaranaa Ibnu Muslimin yidhaahana waa sax, waayo waa wax jira. Intaaba wuri naxnu Abi Muslim, dee waxaa la mid ah Sinaan ibnu Abi Sinaan oo kale, Sinaan ibnu Abi Sinaan iyo dee amhilo iyo nadaa'ir kale ayay leeyihiin, nadaa'ir kale ay leeyihiin be. Marka wuxuu yidhi imaamku: waalafa alasdiyu caksa athaani naxwu Sinaan ibni Abi Sinaanin. Ka hore labay kalayihiin, ka hore Abu Muslim ibnu Muslim bu hakana waa nooc kaloo qaabilaya maye. Waalafa uu alifay alasdiyu, imaamkaa nisbadaa lahaa ama xaafidkaa nisbadaa lahaa, cagsa athaani, kan labaad cagsigiisii ayuu markaa alifay oo kitaab u ururiyey. Oo macnaa kaa hore haddii khidaab ay ahayd, waxa weeye cagsa thaanina waa kan imaka aan kaba soo baxnay uun cagsigiio wuxuu ahaa magaciisii iyo kunyadii aabbihii, waxa weya kunyadiisii iyo magacii aabbihii baa iswaafaqay. Kani muxuu noqonayaa? Magaciisii iyo kunyadii aabbihii baa iswaafaqaya, isku mid noqonaya. Iyaduna waxaan waa qaladkaa haarunbaa meesha iman kari lahaa in qalad dhaco, tii baa lagaga badbaadayaaye. Markaa kan imankaan kaba soo baxnay oo cagsigiisii. Kole sharaxa waxaa igu sugan inuu ismarkuu qabanayay asdigan alafa alxaafid Abulfatxi Cabdulghani ibnu Saciid. Halkii markaynu joognay man nucuta binucuutin mutacadida, iyadna waa ti aan ku soo marray alafa alasdiyo kaa kuba soo fasiray Cabdulghani ibnu Saciid inuu yahay, kitaabkiisuna Idaaxul Ishkaal laba yidhaaho, walow la arko inuu makhduud yahay, haddii dee aan beryahan dambe la madbacayno horkaasaynu kuba soo maray. Halkanna alasdiyu nisbadii unbaaba timi. Shaarixan baa wuxuu ku kordhiyey alxaafid Abulfatxi Cabdulghani ibnu Saciid buu kuba fasiray, waa Sheekh Maxamed Cali Aadam raximah llahu tacaala. Waxaana jirtaa in tadriib dee naadimka kitaabkan lahaa waa imaamkii Suyuudi ee Tadriibu Raawina lahaa. Anwaacdanna waa ziyaadaadkiisa, matiga kuma sugno taqriibe, laakiin uu raaciyo oo ziyaadaadka xagga dambe uu kaba raaciyo, isagu kordhiyo, taas bay kaba mid tahay. Halkaa isaga naadimka ama Tadriibu Raawi waxaa kuba sugnaa uun wa alafa alxaafidu Abulfatxi ama Abulfatxi, magacu lamuu socon Cabdulghani ibnu Saciid, kunyada ayuunbuu kuba kaaftoomay iyo nisbada. Waxaana jirta nisbadan alasdiyo laba ayaa wadale, laba xaafid. Midi waa ninkan Abulfatxi kunyadiisu ay tahay, magaciisana waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Xusein baa la yidhaha, Cabdulqani lama yidhaaho. Midna waa ninkan kale dee isaguna reer Masar ahaa, macruufka ahaa ee Idaaxul Ishkaal iyo laho, kunyadiisa Abu Maxamed baa la yidhaha, Cabdulqani ibnu Saciid baa la yidhaha. Markaasan dee ka dhacay Sheekh Maxamed kolley isugeyntan waa adigu wax dee ama sabqi un ama sahwi un baan leenahay. Xaafidkan Abulfatxi ninka magaciisu yahay, magaciisu waa Maxamed ibn Xusein. Ninkan waxa weeye isaga Cabdulqani ibnu Saciidna kunyadiisa waxaa la yidhaahaa Abu Muxamed Alasdiyi, bay kuba kulmaan. Kolley intaasi waa intii waqtigaa hore anoon kala saarin igu taale, laakiin bal waxaan leenahay maka cidda halkan loo jeedaa Cabdulqani maaha, waa Maxamed ibn Xusein. Marka Cabdulqanidan kolley waa calaamadinaysaan.
Aniga wuxuu noo dhigtay waa Cabdiqani nooma dhiganba. Wuxuu noo dhigtay Maxamed ibn Xuseen ibn Axmed.
Uu fiican yahay, waa dee tasxiixii dambe weeye. Laakiin bal waxaan leenahay Cabdulqani ninkan Maxamed ibn Xuseen laba yidhaaho, wuxuu kitaab buu leeyahay, kitaab Man Waafaqa Ismuhu Kunyata Abiih, waa kan uu sheegayana Suyuude. Maantana waa inoo madbacaysan yihi, waana mutawafir baan leenaho, waa helaysaan cunwaankaas Man Waafaqa Ismuhu Kunyata Abiih, waa kitaabba oo uu leeyahay. Waxaa kaloo la madbaceeyey kutubtiisa, halkan way badnayde, Asmaau Man Yucrafu Bikunyatihi min Asxaabi Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, oo asxaabtii Rasuulka Ilaahay dadkii kunyadooda loo yaqaanay magacyadoodii, oo kunyada loo yaqaanaa magacii baan looga aqoon, kaasna wuu madbacaysan yahay. Asmaau Man Yucrafu Bikunyatihi min Asxaabi Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, waa asdigan Maxamed ibn Xusein.
Waxaa kaloo iyadana madbacaysan alkuna liman lam yucraf lahu ismun min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam. Waa kaa muqaabilkii, waa kunyooyinkii ciddii aan la garanayn ismiga ay leedahay asxaabtii rasuulka ilaahay ka mid ah, bal kunyooyinkoodii. Kolleyna Bukhaari alkuna waa leeyahay. Markii hore taariikhdiisa weyn mujalladka sideedaad buu la madbacaysnaa, xaggiisa dambe gaarna way u saareen. Suyuudi alkuna walasmaa buu leeyahay, waana waxyaalaha madbacaysan. Ibnu Cabdilbar iyo aymo kalena way leeyihiin xaggan kunyooyinka iyo waxyaalahan iminkaan kuba dhex jirno kutub kala duwan oo jamcinaysa ama dee kala qaybo ah ayaa jirta. Bal waxaan leeyahay kol hadduu saxan yahay, waa markii dambe waa dib uu ti uu saxay. Markaa hore tani kuba sugnay dabcaadkaa hore, ciddii dabcadaa hore dee inta badan way taswiiraan oo haysata ama fotocobigeedii. Lafdiga Cabdulqani ibnu Saciidun buu calaamadsanaya inaanu ahayn Maxamed ibnu Xusein yahay Alasdi.
Hoostana uu kaga qoray.
Muxuu yidhi?
Wuxuu كان في الطبعة السابقة مكتوبا هنا عبد الغني بن سعيد، ثم تبين لي أنه غير صحيح لأن كنية أبو محمد وليس أبو الفتح.
Sax weeye, alxamdulilah. Wayaan nusada hore hays. Kolley waxyaalo badan oo dee na dhex marayna way jireen sheekhe raxmatullaahi caleyh. Waalafa alasdiyu caksa athaani naxwu Sinaan ibni Abi Sinaanin. Waana taan leenahay kitaabkaasi man waafaqa ismuhu kunyata abihi waa madbuuc, waa helaysaan, dhibyaraan baana kula baxaysaan, isagoo bedeefa helaysaan ama taaba weeye. Dee labadaa kitaab kale magacaabe weliba asdigan Maxamed ibnu Xuseen leeyahay. Wuxuu uhi: wafi ladii waafaqa fi ismihi laba naxwu Cadiyi bni Cadiyi nasaba, ay waalafuu way alifeen culimadu fi ladii kii asdigan baa kaba mid ahaaye, fi ladii fii bayaani macrifati ladii kii garashadii waafaqa waafaqay fi ismihi magaciisan uu leeyahay ku waafaqay alaba, waa isma alabi, magacii aabihii oo isagii aabihii baaba isla magaca, naxwu Cadiyi bni Cadiyi nasaba. Waxaaba mithaalkii yahay Cadiy bnu Cadi oo nin faqiihayo hiqo ahaayo Cumar bnu Cabdicasiisna raximahu llahu tacaala magaaladii Mawsil iyo cumaashiisii iyo wulaadiisii kaba mid ahaa, kutubta sunantaana inooguba sugan kitaabkaas. Waa Cadiy ibnu Cadi ibnu Camiirata nasaban ay mansuuban ilaa abihi, isagoo aabbihii u nisbaysan oo dee aabbihii loo nisbaynayo ayuu haddana aabbihii ay isla magacyiin. Bal taasna dee inay uu kaba badan yaho ilaa awow iyo kolkolbay afar iyo shan israacaan islabooda magaciiye, iyadna kutub gaara way ku ururiyeenoo way kaga hadleen weeye. Wafi ladii waafaqa fi ismihi alaba naxwu Cadiyi bni Cadiyin nasaba, waa Cadiy bni Cadi bni Camiirata. Taasoo kalena iyagana waa si macnaa waxa weeye eeg marka aan dadku dee waxa badnayd in ruuxan iyo aabihii kala magac noqdaan, ruuxii aan umuurahan ogeyna waxaa dhici karta markuu laba isdhalay oo isku magaca qaato inuu u qaato qalad inay takraar meeshan ay tahay oonu isagii ahayn ama qalad meeshii jira loo qaato. Umuurahaasaan kaga badbaadaynaa, dee amhiladeediina waan helaynaa iyo wixii imika ismigan uu noo dhigtay la nadaa'irka ahaa kutubta ay ku ururiyeen baan kaba helaynaa weye. Wain yazid, haddii muwaafaqadaasi iyo waxweyaan itifaaqi uu ziyaado maca jaddihi, maca ismi jaddihi weeye, awowgii magaciina oo macnaha labay ahaayeeno saddex baabay noqdeenoo waxaa muwaafaqadii ay gaadhay awowgiibay gaadhay, faxasinkaasna fiicne, waa wax jira soo noqnoqda dad kala duwanoo ama ruwaadii hore ah ama culimadii dambeba laga helayo, ee faxasin fiicne, adigu waa wax fiican kuba tiri oo inuu noocani uu fiican yahay kuba tiri. Kalxasan ibni Alxasan ibni Alxasani weeye, dee aimada Maxamed ibni Moxamed ibni Moxamed Alghazali oo kale, Moxamed ibni Moxamed ibni Moxamed Aljazari, jazariyadiyo waxa weeye imaamkan leh, dad kala duwan baa taasoo kale ah. Barhkood baa la arkay magaciis iyo magacii aabihii inta isku mid adigu bal matalan haddana arrinkaasi uu soo noqnoqdo awowgii iyo dee haddana awowgii labaad iyo markaa barhkood uu kuba soo noqnoqdo. Kolley waxyaalahana waa taan leenahay, waa umuurihii sharxu nukhba kuba sugnaa kitaabka gacmaheena kuba sugane. Wain yazid, hadduu ziyaadiyo oo waxa weeyaan itifaaqiibaa siyaaday oo muwaafaqadii maca jaddihi, maca ismi jaddihi weeye, dee awowgii magaciisa uu isagiina magaciisiiyo kii aabihii ay waafaqayeen, faxasin fiicnee, wax fiican kuba tiri. Kalxasan ibn Alxasan ibn Alxasan, Xasankaa dambe ayaa ina Cali bnu Abi Daalib ah, labadooda kale waa taabiciintii ayaabay noqdeen.
Mid baa adigu ka sii dambeeya Xasankaasa ayaa kolley dadkii taabiciintii ugu dambeysay waa la mucaasaroodo, la waqti buu ahaaye, laakiin saxaabo cid uu ka mida uu arkay ma jirto. Waana dabaqada uu kuwa lixaad ka dhiga Xaafid Ibnu Xajar. Ficlanna atbaacu taabiciintii bay kaga mid yihiine. Bal Xasan ibn Alxasan ibn Alxasan baaba mithaalkii kaba mida, Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed iyo Ibraahim ibnu Ibraahim ibnu Ibraahim, waa amhilo kala duwan baan helaynaa dhan.
Halkaa sheekhana miyuu kaa gooyey laba beyt, mithlu Abi Bakrin Ummi Bakrin?
Anaa hadda meye, anaa ka booday. Shukran. Waalafuu malaa intan eegaya wixii haamishkayga ku qornaa baan ishayda xagga kale u tallowday. Waalafuu way alifeen man waradat ciddii ay soo aroortay kunyatuhu kunyadiisa ay soo aroortee wawaafaqatu ay waafaqday kunyatan xagga kunyadana zawjatuhu zawjadiisa ay ka waafaqday. Oo macnaha taasna dad kala duwan baa jira oo isaga iyo ninkii iyo dee zawjadiisa ay isla kunyo yihiin, sida Abubakrin iyo Umubakrin, taa uu dhigan doono Abudar, Umudar, Abu Ayuub iyo Umu Ayuub, iyo dee waxa weeyaan magacyo badan oo kale, Abu Salama iyo Umu Salama. De waa saxaabadii iyo dadkaa horeaba in qeyb badan kaba helaynaayo. Wuxuu uhi waalafuu man waradat ruuxay soo aroortay, macnaa kitaab gaaray ku ururiyeen weeye, weliba akthar min shaksin. Man waradat ruuxay soo aroortay kunyatuhu kunyadiisa ay soo aroortaye wawaafaqatu ay waafaqday kunyatan xagga kunyadana zawjatuhu zawjadiisa ay waafaqday, mithlu Abi Bakrin wa Ummi Bakrin. Kolley Abubakr, Umu Bakri waa zawjo waqtigii qabla alislaam oo markaas tayd laynooma soo naqlin inay islaamtay iyo taa laynooma soo naqlin, waayo Caaisha iyo hooyadood dee xataa Asma hooyadeed dee markaa waa tii xadiidka inooguba timi waqtigii hudnadii iyada inay inanteedii u timi iyadoo wax kaba doonaysa. Markaasna Rasuulka Ilaahay ku yidhi hooyadaa xidhiidh, iyadna ay uga joogsatay inaanay islaam ahayn. Laakiin Caaisha iyo Cabdiraxmaan iyo hooyadood Umurumaan waa saxaabiyadda asxaabtii Rasuulka Ilaahay kaba mida. Ee tani waa mid qabla alislaam adigu zawjadiisii ahayd oo mithlu Abi Bakrin wa Ummi Bakrin. Kada Abu Darin wa Umu Darin. Taasna Abu Dar waa saxaabiga aan garanayno, islaamkiisu waa horeeye oo Rasuulka Ilaahay oon dad badanba aanay raacin buu Maka ugu yimi oo kuba islaamay. Markii uu ashahaatay ee uu shahaadada ku dhawaaqay, dhibtii kaba gaadhay Quraysh ay gaadhsiisay xaramka ah dee Kacbada agteedana waa ta aan ognahay ee dee ay kutubta inooguba timi. Laakiin uu laabmay, reerkoodiibuu ku laabmayoo saa daraaddeed markii Rasuulka Ilaahay Madiine yimi ugu horeynba umu iman. Dagaalkii Beder markaa ma joogina, waa intii ka dambeysay. Waa sida la mid ah Camr bnu Cabase saxaabigaa la odhanaye, Rasuulka Ilaahay markuu u yimi uu yidhi yaa macaaga ahoo dee waa ruux xor iyo ruux addoon, waa Bilaal iyo Abubakrin baabay hayd, dee qoyskiisii mooyaane. Dabadeedna wuu loqdo isaguna mar dambe ayaa imaatinkiisu taasoo kale ayay ahayde. Abu Darin, Umu Darin iyaduna inay saxaabiya tahay aimada qaarkood noo soo naqliyeen. Wafi ladii waafaqa fi ismihi laba naxwu Cadiy bni Cadiyi nasaba wain yazid maca jadihi faxasin kalxasan bn Alxasan ibn Alxasan. Waa intii aan dhameeyey intaasi. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: aw shaykhahu wa shaykhahu qad baana Cimraanu can Cimraana can Cimraana, aw amase ama waalafu haddii wowda bimacnaa aan awda bimacnaa wow kaba dhigno, man waafaqa ruuxii waafaqay shaykhahu sheekhiisiibuu waafaqay, iyo oo xaggii ismiguu ku waafaqay, iyo wa sheekhahu sheekha sheekhiisiiba. Bal taasna qolooyin way ururiyeen. Abuu Muusa Almadini ayaaba kaba mid ahaa. Macnaa waa shaksi raawi ah oo magaciisii iyo waxa isla mid noqday magacii sheekhiisa iyo magacii sheekha sheekhiisa isla mid noqday. Marka aan dee iyada la raacin, mid kasta aan la dhammaynayn, magacii aabbayo wax la raacinna, dee ishtibaah iyo qalad waa kaba imanaya. Waxaa loo qaadan karaa imika takraar waxyaalahan inay yihiin haddii asaaniiddii ay taa kuba yimaadaan. Bal taasna si looga baxo daniga iyo wahamkaas meesha yimaada, waxay u ururiyeenba kitaab gaara ama gaar bay u ururiyeenoo waxbay u alifeenoo. Aw sheekhahu aw waafaqa waa waafaqay ismigiisu sheekhahu sheekhiisiibuu waafaqay iyo wa sheekhahu sheekhiisii. Marka qad baana, bal mithaalkiina wuxuu inoogu caddaaday mithaalku qad baana mithaalka noocan oo mithaal ahaan waxa inoogu caddaanaya Cimraanu can Cimraana can Cimraana, waa saddex Cimraan baa isdabagalay, Cimraankaas sheekhiisiyo Cimraana iyo Cimraankan kale.
Bal saddexdooduba markaa dee kolkolbay sidasan uba yimaadaan. Cimraan ibnu Muslim baa ka hore la yidhaahaa, oo bal waxa weeye isagu waa nin Bukhaariyo aymo kaleba ay wax kaba wariyeen. Ka labaadna waa Cimraan ibnu Milxaan oo nin Aburajaa Alcudaaridi la odhanayo, mukhadran ba ahaa, laakiin in badan rasuulka Ilaahay kaba dambeeyo, 120 iyo buu soo gaadhay, cumrigiisu gaadhay. Ayaa waa Aburajaa Alcudaaridi oo isaguna Cimraan baa magaciisa, Cimraan ibnu Milxaan baa la yidhaha. Ka ugu dambeeyaana waa saxaabigii Cimraan ibn Alxuseyn. Macnaha xadiid baa markaa sanadkiisi uu galay Cimraanka ibnu Muslim iyo Cimraan ibnu Milxaan iyo Cimraan ibnu Alxuseyn. Marka aan magacyadii la raacina, dee ishtibaaha iyo in loo qaato takraar waxaan inay tiya qalad ay tahay ayaabaa meeshii kaba soo baxaysa. Tanna marka la ogaado qaladkaas iyo ta wahamka ama in takraar loo maleeyo, in aduu wax loo maleeyo ayaa lagaga badbaadayaa. Bal taaba weeye. Aw sheekhahu wa sheekhahu, kolley waxaa laba mida imaka dee qolooyin kaleo iyaguna tan ku dhow dhow waan helaynaa amhile. Waa taa aan le kol haddii me ay la yidhaah ta'liif baaba jirta gaara, waa inay waxyaalihii amhiladani aynay mid ahayn oonay laba ahayn oonay saddexayna amhilo kala duwan laba helayo weeye. Aw ismu sheekhihi liabiihi ya'tasi Rabiicun bnu Anasin can Anasi. Oo amase ismu shaykhihi waa magaca mee ismu shaykhin, sheekh magacii oo liabiihi aabbihi ayaa me ya'tasii waafaqaya, ku dayanaya, waafaqaya liabiihi lismi abiihi wey. Macnaha waa maxay? Tanna waa qeyb kale oo raawigan magacii waxa weeyaan aabbihii iyo waxaa isla mid noqonaya sheekhii uu xadiidka ka warinayoon hadda dhalin magaciisii. Waxaa loo qaadanayaa kolkol inuu dee imaka isagii yahay sheekhiisani waalidkiiba yahay baa loo qaadanaya. Oo amase ismu shaykhin, sheekh magicii oo waa sheekhiise ayaa ya'tasii ku dayanayo waafaqaya weeye liabiihi lismi abiihi, aabihii magaciisu waafaqaya. Mithaalkiina waa kanoo Rabiicu bnu Anasin can Anasinba weye. Rabiic bnu Anas ayaa muxuu xadiid kaba wariyey? Anas ibnu Maalik. Sanbaabuu uga yimaadaa kutubtii uguba imanaya Rabiic ibnu Anas can Anas. Markaa tan oo kale markuu riwaayaadkiisan ku yimaado, soo xaafidba Sharxu Nukhba ku yidhaaho, maxaa loo malaynayaa? Inuu aabbihii kaba wariyey. Waayo saxiixa maha inoogu sugan Caamir bnu Sacdin can Sacdin, Sacadkana waa aabbihii, Caamir ibnu Sacd ibn Abi Waqaas weeye oo can Sacdin kaba warinaya, waa aabbihii. Taasoo kalea loo qaadanaya in Rabiic ibnu Anas can Anas, Anaskani aabbihiiba yahay. Mana aho kaasi hadduu Caamir ibnu Sacdin can Sacdin aabbihii yahay, kani laba reer baabay kala yihiin. Waxa weeyaan magacii unbaa kulmay iyo magacii sheekhiisa iyo magacii aabihii unbaaba kulmay. Bal marka taasoo kale ayaa iyaduna waa waxyaalihii wahamiye qalad kaba yimaad ka imanayeenoo, bal taasna iyaduna way jirtaa oo waana baabkan waxyaalihii bal matalan ahaa ismigiisa iyo waxa weeye hadduu sheekhiisa ismigii iyo ismigii waalidka ay iswaafaqaan, waa iyaduna umuuraha baabkan aimadna ay u ihtimaameen. Sababtay ugu ihtimaameenna waa danigaa si looga badbaado in loo qaato inuu ruuxani waalidkii yahay loo. Aw ismu sheekhi liabihi yatasi Rabiicu bnu Anasin can Anasi. Aw sheekhuhu waraawi canhu ljaari yarfacu wahma alqalbi watakraari mithlu lbukhaari raawiyan can Muslimi wamuslimun rawaa canhu faqasimi buu ihi. Marka wuxuu yihi aw sheekhuhu aw waafaqa, uu waafaqayaayo sheekhuhu sheekhiisii baa waafaqaya, waa xaggii magacii sheekhiisii yaa iswaafaqaya, iyo waraawi canhu oo wasmu raawi canhu isaguna kii kaba warinaya tilmiidkiisa ahaa ayaa waxa weeyaan waafaqaya. Aljaari aladii yajri maca waa kaa iska waa takmila un dee riwaaye ahaan kuba raacsanaa ayaa iswaafaqaya. Oo maxay tani tahay? Kolley faa'iidadiina isagaa soo dhigan doona aan ka faa'iidaysanaynaye, isaga sheekhiisii iyo tilmiidkiisii sanadkiina way ku wada jiraan baa isla mid noqday. Mithaalka uu soo dhigtayna waaba maxay? Bukhaari oo kale wuxuu ka wariyaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi weeye oo akbaru sheikhin liabi Daauudba weeyaane ayuu wax kaba wariyaa. Isagana maxaa wax ka wariya? Muslim ibnu Alxajaaj oo saaxibu saxiixba ayaa kaba wariya. Marka maxay noqotay? Muslimun can Muxamedin ama can ilbukhaariyi can Muslimin.
Markaa waxaa isla mid noqday raawigii isaga wax ka warinaya sheekhiisii. Maxaa meeshii imanaya? In loo qaato meeshii takraar mee qalbi ay mee takraar inay tahay horta haddii labadooduba ay wada socdaan oo saasoo kale ay tahay Muslim can Moxamed can Muslim, in meeshii takraar jira, taa waa loo qaadanaya. Maxaa kaloo loo qaadanaya? Hadduu ruuxu ogaa sheekhiisa unu ogaa, tilmiidkiisana aanu ogeyn, oo ay soo baxdo imika Moxamed can Muslim, in loo qaato meeshii in inqilaab ay tahay, taqadum iyo ta'khiir meeshii inuu yimi ama takraar meeshii uu kuba sugan yahay. Marka tan laakiin la og yahay, daniga caynkaasa ayaa laga badbaadayaa oo lagaga badbaadayaa. Oo wuxuu ihi aw sheekhuhu, ama waxa iswaafaqay sheekhiisii iyo waraawi canhu aljaari alladii yajri macahu, kaa dee riwaayada isagaba wax kaba warinaya iswaafaqay. Marka kan macrifadiisii intan shadriga dambuu ku sheegay faa'iidadee, yarfacu wuxuu kor yeelayaa garashada kan la gartaa weeye, oo cilmiga noocan iyo macrifadani waxay meesha ka saaraysaa wahmal qalbi, in inqilaab loo qaato. Macnaa haddii mid ahaan la arkay in meesha kii kalena la yaqaanay meeshii inuu dee taqadum iyo taqdiim iyo taakhiir uu soo galo, waa mid. Watakraari hadday wada socdaan inuu yahay ismi mukarar oo wax ismigani soo noqnoqday oo halkana qalad takraar ka yimi uu meesha jiro, taas baa lagaga badbaadaya. Cibaaradii Xaafid Ibnu Xajar waxay ahayd sharxu Nukhba: faa'idatuhu rafcu labsi canman yadunu ana fiihi takraaran aw inqilaaban. Waa labsigii ishtibaahii baa meeshii laga saaraya ruuxii u malayn lahaa meesha takraar inuu jiro ama inqilaab inuu jiro, taas u malayn lahaabaa labsigii iyo ishtibaahii halkaa ka iman lahaa iyo wahamkii ayaa lagaga badbaadayaa wey. Mithaalkii buu sheego, wuxuu yihi: mithlu lbukhaariyi raawiyan can Muslimin wa Muslimun rawaa canhu faqasimi wey. Wadalika mithlu lbukhaariyi, waaba Bukhaari, raawiyan xaalu yahay mid kaba warinaya can Muslimin, Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi ayuu kaba wariyey Bukhaari oo isagii, wa Muslimun, Muslim ibn Alxajaajna rawaa waa wariyey canhu, Bukhaari buu kaba wariyey. Marka maxay noqotay? Muslim can ilbukhaari can Muslim, taasay noqotay. Dee marka umuurahan saa loo kala saaro, waxba waa la garanayaa, mid kastaba meeshiisii baa la dhigaya. Haddii kale ama takraar baa loo qaadan ama inqilaab iyo taqadum iyo taakhiir ayaa looba qaadanba weeyaano. Wa Muslimu rawaa canhu faqasim, adigu markaas saas kala farqi weeye oo adigii kalaba soc. Waxaa la mida oo bal saxiixa sanad saasi kuba yimi imaka waxa weeye oo bal matalan waa Muslimun can Cabdi bni Xumaydin can Muslim, waa saxiixa Muslim. Muslim ayaa warinayay, Cabdi bni Xumayd buu ka wariyey, Muslim kan baanu kaba wariyey, Alfarahidi buu kaba wariyey. Taasoo kale waa suuradan aan hayno, raawigii Muslim buu noqday, sheekhii waa kane dee sheekhiisina Muslim buu noqday. Arrinkan iyo faa'iidadan halkan ka helaynayba taase waa amhiladii bay taasna kaba mid tahay baan leenahay. Mithlu lbukhaariyi raawiyan can Muslimin wa Muslimu rawaa canhu faqasimi wey. Wa fi saxiixi qad rawa Shaybaani can ibni Cayzaarin can Shaybaani weeye. Waa mithaal kaluu inoo sheegayaayo, wuxuu uhi wafi saxiixi Bukhaari waxa kuba sugan waa Bukhaari ama saxiixa dhexdiisiiyo Bukhaari qad rawaa uu wariyey Ashaybaaniyu, waa ninkaa nisbadaa leh, Abu Isxaaq Ashaybaani baa la yidhaha magaciisa, Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan baaba la yidhaahaaye, waa taabici yar e. Can ibni Cayzaarin, Waliid ibnu Cayzaar buu kaba wariyey, isaguna can Shaybaaniyi, Shaybaani buu xadiid kaba wariyey. Macnaa waxa weeye xadiid Bukhaari kuba sugan xaggan salaadii awqaadaheeda ahaa ayaa maxaa kuba sugnaa? Ashaybaani can ilwaliid can ishaybaani. Marka maxay noqotay nisbadii? Imika magac maahee, waa nisbadii raawiga iyo nisbadii sheekha. Waa raawigii imika shaksigan Waliid kaba warinayay iyo sheekhiisa nisbadiisiibaa isla mid noqdo, iswaafaqay. Oo iyada ka horena waa taa aan nidhi waa Abu Isxaaq oo Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan baa la yidhaah. Ninka labaadna ee dee taabiciga weyn isagu waa mukhadrame, Sacd ibnu Iyaas baa la yidhaha, Abu Camrin Ashaybaani. Bal labadoodiibaa laakiin nisbaday ku kulmeen. Dee kitaabkiina waxay u yimaadeen iyagoo magacyadii aanay jirina nisbe keliya ah, raawina dhexdoodu kuba sugan yahay. Marka tii hore ay ahayd shakhsigan imaka sheekha magaciisii iyo raawigii shakhsigan kale kasii warinayay magacoodiibaa iswaafaqay, ayay amhiladiisii ka mid too.
Nisbadii raawiga iyo nisbadii markaa sheekha sheekhiisa ayaa iswaafaqaya. Wixii taa hore aan ka faa'iidaysanayno baana tan kaba faa'iidaysanayna. 10 nooc buu inoo sheegay, laba inoo dambeeyo, labadiina waa kuwane. Wuxuu yidhi: aw ismuhu, ama waxaa iswaafaqay magaciisii iyo wa nasabu, nasabkiisii baaba iswaafaqay. Fadakar, xusuuso tan oo garo oo faham buu leeyahay. Wadalika ka Ximyari bni Bashiir Alximyari weeye, oo magacii uu lahaa oo suuro nisbe ah iyo nisbadiisiibaa isla mid noqday. Marka dee marka sidaa loogu dhawaaqana qalad iyo meeshii ma jiro. Haddaan halkan la ogeyna waxaa dhici karta ama ismiga hore laysidhaaho dee waaba nisbe ee malaa kan baa qalad soo taqadumay uun ah in looba qaato, oo ruuxa magaciisii iyo nisbadiisii ayaa mid noqotay isla mid ah. Mithaalkii muxuu kaba dhigay? Ximyariyu bnu Bashiir, magaciisiibaa suuro dee rag kaloo dee nisbadaasi ya-dii ay kuba sugantaho magac ay teene nisbe ahaynba way jiraane. Ximyariy bnu Bashiir nisbadiisna maxay noqotay? Alximyariyi. Waa nin taabiciya weeye oo bal matalan tan ah koley dee iminkaa ii sixi doontaan hadduu wax kale ay kuba sugan yihiin. Waxaa halkan uu Taqriib kaba soo noqonayaa ama uu yidhi sidan baa dhacday maka tadriibe, laakiin Taqriibka Xaafid Ibnu Xajar sida kuba sugan in Aljasri loo nisbeeyo, nisbadiisu aanay Alximyari ahayne Ximyariy bnu Bashiir Aljasriyi ay tahay, taas baa dhacday oo markaasaa wuxuu dhigtay halkan falyuxarar. Markaa kolley waxaa mishkayga ii qoranna Kaashifka Dahabiya, Tahdiibka Xaafid, Taqriib saaha kuba sugnaatee, labadaba in laysu geeyaa ku suganoo Alximyariyu Aljasriyu ayaa labaduba markaa kii la yidhaahba sax buu noqonayaa baan leenahay, oo labada nisbaba kutubtaasa Kaashifka Dahabiya, Tahdiibka Xaafid iyo labada nisbe way ku sugan yihiin, oo wax markaa imaka halkan ishkaal maba jiro. Ee sheekha Tadriib wixii dhacay baa san ahayd ee Taqriib bay Aljasriyu un ay dhacday, saa daraaddeed Alximyariyu inay nisbadaasi jirto bal hala hubsaduu leeyahay, falyuxarare. Bal waxaan leenahay waa laba nisbo oo markaa imaka soo aroortay uuno jasrigana waa badno, bal markaa waa iyagii unbay kaba mid yihiin labadaba oo Aljasriyu Alcanaziya, laakiin waxaan leenahay waa saxuma sawaabiyadu tana ka Ximyariyi bni Bashiir Alximyari. Waman bilafdi nasabin fiihi sumi mithaaluhu lmakiyu uma Alxadrami buuri. Waa kii ugu dambeeyey 10kii ee waxa weeyaan waman ay min alanwaaci, anwaacda waxaa kaba mida man shaksi sumiya la magacaabay isaga. Haddii la takhfiifiyeyna waa luqa uune, dee wasankuna waa si u qabanaye, bilafdi nasabin, nisbo lafdigeed oo waxa weeyaan laguma magacaabay fiihi noocan isaga, oo waxaa marka ka mida ruwaadii ku isagu magaciisiiba uu leeyahay suuro nisbo leeyahay. Suuro nisbo waa suuro oo meeshii nisbo ma aha, meel loo nisbeeyey maaha, magaciisiibaaba sidan kuba yimi. Marka waxaa lagu magacaabay lafdigii nisbada ama nasabka lafdigiisiibaaba magac loogaba dhigay. Mithaaluhu kaa mithaalkiisu waxa weeye Almakiyu. Dee dhammaan wixii aan suuradaali ma aha, in badan baa nisbe ay tahay caadi, Almakiyu fulan Almakiyu marka la yidhaah, laakiin waa nin sheekhyada Bukhaari kaba mid ahaa, waana nin isagu dadkii sheekhyadiisa waaweyn ee taabiciintii soo gaadhay ahaa, waayo dabaqa uu dee ragga kale kagaba horeeyaa jiro, ragga xoogaaya oo taabiciintii soo gaadho kibaara mashaayikhiya, waana dadka axaadiidiisa barhkood axaadiistooda qaar thulaathiyaad ay noqdaan, bal axaadiista thulaathiyaadkee 20ka ka badan ee kitaabka Bukhaari kuba sugan in badan oo ka midii dariiqa Maki bnu Ibraahim ayaa Yaziid bn Abi Cubayd can Salama saasuu uba wariyaayo, waa dadka thulaathiyaadka uu kaba wariyo, waa taabiciintii dad soo gaadhay, waa atbaacu taabiciintii, laakiin raggii ugu dambeeyey saa isaga iyo Abu Caasim Nabiil iyo taaba weeye. Haddaba isaga Almakiyu bnu Ibraahim baa la idhaha, nisbe maaha, waa magaciisii. Way jiraan dad kale oo haddii Almakiyu ay halkaa soo gasho nisbo noqonaysa, laakiin tan dee sideedaad ku ogaanaysaa dadka san ah magacoodii nisbe uuba yimi ayaad adigu dabdinaysaa si aan looguba qaldamin oon wax kalena loogu qaadan. Waman bilafdi nasabin fiihi sumi mithaaluhu lmakiyu uma Alxadrami. Tanna waa nin saxaabadii kaba mid ahaa, Dee inankiisaa kaba mid ahaa Alcalaa bnu Alxadrami. Waa dee kolley waa saxaabi asxaabtii rasuulka ka mid ah Alcalaa. Aabihii baa waxa weeyaan Alxadramidna waa magac bay yidhaaheen, oo waxa weeye waa magacii aabihii weeye. Qolooyin kaloo xadramiyinoo magac loogaba dhigayna way jiraanoo, walow suuro nisbuu leeyahay, laakiin kanna waa magac oo bal taasna ruwaaddii ka mid weeye. Markaa noocan 10-ka ama anwaacdan 10-kii waxay isugu jireen kunyooyin iyo asmaaba oo waxyaale ishtibaah iyo qalad kaba iman karo, barhkoodna ay kutub gaara ku khaas yeeleen si looga badbaado ishtibaaha, looga badbaado in loo qaato si waaqac ahayd si ka duwan halkan loo fahmo, in takraar loo qaato, taqdiim iyo taakhiir loo qaatay, si loogaba badbaado. Allaha ka raalli hadee bay culimmadu umuuraha inoogu ururiyeen oo inoogu dabdiyeen. Bal intaa wixii ka badanna ay amhiladii soo koobeen markay kitaab gaara ay kuba khaas yeelaan weeye. Uma Alxadrami alalqaabu. Allahu subxaanah watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.